Waxaan marka hore idin kusoo dhawaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinii baad ka timaadeen, gurigiinii baad timaadeen, kusoo dhawaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay rooblihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyadoo lafteeda. Marka taa laftikeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafti culus ay kula socdaan rag ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii la yidhaah. Marka aniga ra-iisul wasaare, kusoo dhawo Kismaayo, kusoo dhawo xarunta Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noo timaadaan iyadoo weliba waqti wadanku doorasho iyo siyaasad iyo kambeyn iyo culaysyo badan lagu jiro. Waan dareemi karayo in badanoo ka mid a qof waliba loobi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wadi jiro, haddana culayska waftigaa waa laga garanaya in xaaladda waddanku aada usi fiican tahay. Markaa soo dhowo, aad baan kuu mahad celinayaa booqashadan aad ku timid maanta xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Wixii waraya wixii kale insha Allah waqtigeedaan ka dhigan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Mudane madaxweyne, wasiirada labada heer, xildhibaanada labada heer, saraakiisha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqdii farxad ayay maanta ii tahay inaan imaado magaalo madaxda ku meel gaarka ah ee Jubbaland oo ah Kismaayo. Waa magaaladeydii Muqdisho ayaan ka imid, magaaladeydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aada noo soo dhaweyseen, gaar ahaan shacabka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa idinla joogaa maalmahan insha Allah. Wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku soo gaaro dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku yimid magaalada Kismaayo ayaa lagu sheegay inuu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaraha sida lagu wado uu dhagax dhigi doono mashaariic horumarineed oo hore uga xayirnaa khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Soo dhoweynta garoonka diyaaradaha wafdigan loogu sameeyey kadib waxaa loo gudbiyey qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha, waxaana halkaasi si wadajira warbaahinta kula hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinii baad ka timaadeen, gurigiinii baad timaadeen, kusoo dhawaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay rooblihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyada lafteeda. Marka taa laftikeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafti culus ay kula socdaan rag ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii la yidhaah. Marka madax ra-iisul wasaare, kusoo dhawo Kismaayo, kusoo dhawo xarunta Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noo timaadaan iyadoo weliba waqti wadanku doorasho iyo siyaasad iyo kambeyn iyo culaysyo badan lagu jiro.
Kismaayo waa magaaladeydii Muqdisho ayaan ka imid, magaaladeydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aada noo soo dhaweyseen. Shacabka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa idinla joogaa maalmahan insha Allah. Wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Imaatinka wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu soo wanaagsanaanayay xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland oo muddo sannado ah cakirna, walow aan laga heshiinin arrinta gobolka Gedo oo weli khilaaf ka jiro. Ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisa ayaana galabta kormeeray dekedda weyn ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaq ganacsi, maadaama dekeddan ay tahay isha dhaqaale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana halkaasi ra-iisul wasaaraha uu warbixino kala duwan kaga dhageystay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa la wadaagay in dekedda u baahan tahay ballaarin iyo dib u dayactir. Iilaadan Maxamed, Universal TV.
Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxay iyo wafdigaba waxay kormeer ay ku gaareen dekedda Jubbaland oo runtii howlo muhiima ka socday. Runtii ka xukuumad ahaan iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaa ka go'an in ay ka shaqeeyaan horumarinta dekedaha dalka. Dekedda Jubbalandna runtii waxay qeyb ay ka tahay dekadaha runtii dhinaca kobaca dhaqaalaha aada uga shaqeeya. Anagana ka wasaarad ahaan waxay inaga go'an runtii inaan kala shaqayno wasaaradda iyo baahiyaha ay soo gudbiyeen oo runtii muhiim ay tahay inaan ka qayb.